Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaa jirta oraah aan u malaynaa in ay tahay xadiid daciif ah, laakiin meeshan waxa naga quseeya waa waxa ay muujinaysa oo ah shay waaqiciyan aan u arki karno. Oraahdu waxay leedahay: ina Allaha idaa araada amran salaba min dawi lcuquuli cuquulahum xataa yutima amra. Ilaahay markii uu rabo inuu isbeddel sameeyo, waxaa ka mid ah junuudiisa in dowladaha ama ummadaha ama cid xikmad lagu yaqaanay waagi hore si xikmadaysan u tasarufaadkooda uu ahaa inay u dhaqmaan si xikmadda garab marsan, arrinkaana saameyn toos ayaga uu ku yeesho. Maraykanka markaan ka hadlayno, wax kale markii laga soo tago, wuxuu isticmaali jiray diblomaasiyad asagoo ku dilaya inuu dhihi jiray: adiga maslaxadaada ayaan wadaa, nacam, bamba ayaan kugu garaacayaa, wax walba xun ayaan kugu samaynayaa, shirqoole ayaan kuu maleegayaa, laakiin adiga maslaxadaada arrinkaas micnaha maslaxadaada ayaa ku jirta. Muuqaalkan daawo, waan kuu soo noqon doonaa.
We won the First World War. We won the Second World War. We won everything before that and in between, and then we decided to go woke.
Muuqaalkaas waa Donald Trump oo leh: annaga waxaan ku guulaysanay dagaalkii koowaad ee adduunka, sidoo kale waxaan ku guulaysanay dagaalkii labaad, dagaaladii u dhexeeyena waan ku guulaysanay. Dabcan waxba kama jiran, xitaa ciidida ayaa ku jebiyey sagaashamaadkii markii dagaaladii Vietnam, Afghanistan, wax kale laga soo tago. Sidaas darteed Trump sida uu leeyahay, maadaama dagaaladaas aan ku guulaysanay, wasaaradda gaashaandhigga in lagu magacaabo, micnaha wasaaradda difaaca, wasaaradda gaashaandhigga micnaha ma ahan, waa in lagu magacaabaa wasaaradda dagaalka. Magacii hore waa in la tirtiraa, xafiiska wasiirkii ahaa Ministry of Defense waa in loo bedelaa Minister of War, micnaha wasiirka dagaalka. Meel walbana waa inaan ku qornaa wasaaradda dagaalka, maadaama aan nahay micnaha dagaaladaas aan ku guulaysanay. Man ashaddu mina quwa.
We won World War I and we won World War II.
Ama wasiirkiisa Pete Hegseth oo ah durbaan garaace. Micnaha Maraykanka waayadii hore wasiirka iyo cid walba waxaa lagu dooran jiray micnaha tayadeeda iyo kafaa'adeeda, laakiin maanta Maraykanka Trump micnaha dadka la shaqeeya waa un inay u sacabatumaan, sida ku-xigeenkiisa iyo xitaa wasiirkan gaashaandhiga oo haddana magaciisa yahay wasiirka dagaalka. Isla waxa sayidkiisa Trump uu leeyahay kusoo celcelinayaa oo micnaha dagaalada ayaan ku guulaysanay, kii koobaad ayaan ku guulaysanay, kii labaad ayaan ku guulaysanay.
Not with the Department of Defense, but with a War Department.
Hindiya waa markaan ka hadlayno saamaynta micnaha doqonnimada cidda maanta Maraykanka hogaamiso, saamaynta ayaga uu ku yeelanayo oo xitaa Trump uu qirtay. Hindiya markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa dowladda ugu dadka badan caalamka maanta. Hindiya xitaa Shiinaha way dhaaftay dhinaca tirada dadka. Shiinaha micnaha kaalinta labaad ayuu ku jiraa oo wax badan ahaa. Maanta Hindiya ayaa kaalinta koobaad caalamka dhinaca tirada dadka. Dowladda badkeedu 3 milyan oo kilomitir uu ka badan yahay, intaasoo qof ay ku nool yihiin, ciidan malaayiintaas ciidan leh, marka xitaa ama tayada ama wax kale laga soo tago, micnaha Hindiya dowlad muhiim oo caalamka saamayn leh. Hindiyana waxaa lagu tirin jiray dowladaha xiriirka wanaagsan la Maraykanka, micnaha xulafada Maraykanka inuu mar walba micnaha Hindiya ay ahayd oo ay ahayd micnaha shay xaliif leh Maraykanka, Shiinahana deris la. Maraykankan mar walba uu ilaalin jiray xiriirka kala dhexeeyo Hindiya. Haddaba iyadoo la fiirinaya doqonnimadaas in Ilaahay xikmadda ka qaaday cidda maanta Maraykanka hogaaminaysa, Trump wuxuu Hindiya ula dhaqmay dowladdaas muhiimka ah intaas la eg, yani inay tahay jasiirad yar oo kale, micnaha dowlad dhowr qof ku nool yihiin, dowladaha maarta yaryar ee wax loo meeriyo, micnaha jasiirad raacsan sida jasiirad Karibiya ku taalla oo kale. Xitaa isagoonan xishoonaynin oo caalamka ay arkayeen uu leeyahay: Modi, Shiinaha waxba kama soo gadan kartid, Ruushkana lama tacaamuli kartid, shidaalka Iiraanna ma soo gadan kartid, ani waxaan kuu meeriya waa inaad samaysaa. Kadibna uu ka xanaaqay Modi, yani xitaa warbaahinta waxyaabay ka hadlayeen maalmihii hore ee lasoo dhaafay waa in intaasoo mar Trump uu wacay uuna ka qabanin, taasoo keentay in Modi uu aado cadowgiisa koobaad, deriskiisa Shiinaha. Uu yidhi ayadoo la fiirinaya xaaladan doqonnimada ah iyo sitaankaas Trump uu samaynayo, wixii maanta ka bilowdo khilaafkii noo dhexeeyay ani waa iska iloobay.
All right, getting in breaking inputs. In fact, a big reaction coming in from the U.S. President Donald Trump, who's remarked that he has lost India and
Ya micnaha annaga Hindiya iyo Shiinaha waxaanay xulafaana, wax walbana waan xoojinaynaa. Bakistan ayay meesha iskugu tageen. Kadibna Trump uu ku qasbanaaday inuu dhaho: nasiib xumo, xaliifkaniga ugu weynaa waan khasaarnay.
Donald Trump has said, looks like we have lost India. That's
Wallahi wax kale markii laga soo tago Modi inuu Hinduusi yahay, inuu kan yahay, inuu Hindustova, inuu Bharatiya Janata yahay, laakiin micnaha waa nin dareemay inuu ummad hogaaminayo. Micnaha Trump markuu yasay uma uuna hogaansamin, sida nasiib xumo madaxda Carabta aan ku aragnoo kale, asagoo caayayo, bahdilkaas ku samaynayo, ay haddana u kala ordayaan. Trump uu leeyahay, waxaa ula jeedaa ninkan micnaha Narendra Modi, aniga dowlad weyn ayaan hogaamiyaa, wax walba oo dhacma aqbali kara arrinkan. Waana midda la dhaha maanta Maraykanka intaasoo sano kadib doqonnimada Trump uu sameeyey awgeed Maraykanka wuxuu khasaaray Hindiya, dowladdaas muhiimka ah. Inta mawduucan aana gelin, haddii aad ku sugan tahay Nairobi ama aad ku fikiraysa Kenya in aad guri ka dhisato, fadlan isii wax ka yar hal daqiiqo. Afnaan Homes Limited waa wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaalina leedahay, kuna yaallo Nairobi, Kenya. Afnaan hadda waxay waddaa oo gabagaba marayo, wax yar kadib dhammaan rabo, laba guri oo micnaha laba dhismo waaweyn lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto guri micnaha sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martida uu la socdo, ama marti u samee ama waxaad rabta kasii samays. Micnaha guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli micnaha lacagta ayna kaa dhammaan, lacagta weli ay wax kugu dhiman yihiin, dhib ma lahan, alaabtada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahan way kugu wareejinayaan sida ay ii sheegeen. Haddaba ha kala balabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan Homes Limited. Ahlan wasahlan, haddana kusoo dhawaada mawduuceena maanta.
If you really look at this stepping back, you don't see just a geopolitical conflict. What you see is a spiritual conflict. This is a battle of the ages.
Markaan aan u imaano qodob muhiim ah, hadal waxaan kula wadaagi rabaa yani xasaasi ah, muhiim ah, wax badanna muujinaya, aan ku tilmaami karno wakafa Allahu almu'miniina, in aad dadka adiga aad wax gaarsiiso dhahdo yani anaga Soomaali ayaan nahay, adiga waxaa tahay Turki, adiga waxaa tahay Yemeni, galbeed iyo ummadahaas mustaqbalkaada iyo masiirkaada inaad hormarto, inaad noolaato, micnaha wax ka galay ma lahan. Ummad walbana maslaxadeeda ayay fiirsanaysaa. Oo waagi micnaha diblomaasiyadda ay isticmaali jireen oo yani dadku ay ku sirmi jireen, yani shucuubtanada maanta markaa ka hadlayna, nasiib xumo dunida muslimka inta badan oo naga shacabkeena dad badanoo ka mid ay yihiin, micnaha waa ummadaas madaxa looga istaagay, ummadaas bahdilka weligeed aan yani arkaysa iyadoo xaaladaas dacfi ay ku jirto, weligeed lagu dhihi jiray Ingiriis iyo Talyaani ayaa ku gumaystay, adiga waxaa tahay malahan, dowladnimada cid kala hayso, micnaha ummad sidaas aad shacab micnaha lagu istaagay, wax walba oo ayaga ka imaaday, micnaha ummad dilayso, gumaadayso, maslaxadeeda kale fiirsanaysa, uu iska aaminay micnaha Ingiriiska inuu maslaxadiisa ka shaqaynayo, ee Maraykanka inuu maslaxadiisa ka shaqaynayo, dagaaladoodana ay magacyada kala duwan huwiyeena, micnaha u malaynaya shay asaga maslaxadiisa quseeyo. Micnaha waa shay aad ku arkaysa keliya ummadaha xaaladda saboolka ah, xaaladaas bahdilka, xaaladaas karaamalaanta madaxa looga istaagay, ummadahaas micnaha iskaga qasmeen saxda iyo qaladka, adduunkan sida uu u socdo iyo sida uu yahay, yaa cadow ah, yaa saaxiib ah aanan aqoonin, aaminsan micnaha insaankaas halkaas ka imaaday, badaha gadashada ka imaaday, caddaanka ee maslaxadiisa keliya fiirsanaya, bal uu imaaday adiga inaad xaalad bahdila weliga aad ku noolaato, u malaynaya micnaha maslaxadii dowladda inuu u wado. Haddii micnaha waagi hore aan dhihi jirnay diblomaasiyaddan ay isticmaalayaan maslaxadooda keliya ayay fiirsanayaan, maanta alxamdulilah wax walba way cad yihiin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Mike Huckabee. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, Cumarow, Mike Huckabee muxuu ahaa? Mike Huckabee waa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Baytulmaqdis, oo aan ognay micnaha xarunta safaaradda Maraykanka inuu Baytulmaqdis ku yaallo. Ninkan inta safaarad aana loo magacaabin wuxuu ahaa baadari caan ah, baadari weliba kuwa la dhaho evangelicalka ee afkaarta xag jirka ee aaminsan dagaaladii micnaha crusadeka, mar walbana ku baaqo micnaha beentiin hadda iska dayno, diblomaasiyadda hadda iska dayno, micnaha dagaal muslimiinta ka muslimiin ahaan. Haddii waagi hore ay dhihi jireen annaga jamaaca hebel ayaan la dagaalamaynaa, koox ayaan la dagaalamaynaa, micnaha wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa in aan dhaho dhammaan muslimiinta ayaan la dagaalamaynaa, micnaha sida uu aaminsan yahay. Daliishana wax yar kadib ayaad arki doontaa. Ninkan Mike Huckabee ah, safiirka Maraykanka, kama hadlayna saxafi, kama hadlayna qof meel ka hadlay, waxaan ka hadlaynaa safiirka Maraykanka u fadhiya Baytulmaqdis. Wuxuu jeeday hadal saacadihii lasoo dhaafay asoo ka hadlayo loolanka gobolka ka taagan, gaar ahaan dagaalka Gaza, oo uu ku tilmaamay in uuna ahayn dagaal micnaha geopolitical ah u dhexeeyo Israa'iil ama jamaaca hebel u dhexeey maan. Wuxuu yidhi micnaha waa dagaal ruuxi ah, waa dagaal ruuxi ah.
If you really look at this stepping back, you don't see just a geopolitical conflict. What you see is a spiritual conflict. This is a battle of the ages.
Waa dagaal taariikhi ah, waa dagaal micnaha wuxuu yidhi muqadas diin ah, isagoo sheegay micnaha shareecada Ilaahay Ibraahim Isxaaq kusoo degtay ayaa lagu dabaqaya. Micnaha wuxuu yidhi dagaalkaas oo dagaal u dhexeeyo annagoo ah ahlu khayrka, ka kiristanka, ka micnaha dagaal annaga noo dhexeeyo iyo dagaal micnaha annagaan sidaana waa aaminsan micnaha ahlu khayr inay yihiin iyo ahlu sharta oo muslimiin ah.
This is not horizontal. It's not left, right, liberal, conservative. This is a vertical battle. It's heaven versus hell. It's good versus evil.
Isagoo ugu baaqaya kiristanka caalamka inay dhinac iska dhigaan micnaha khilaafka Israa'iil kala dhexeeya. Wuxuu yidhi Israa'iil haddii khilaaf idinkala dhexeeyo, xoogaa aad aaminsantihiin Netanyahu inuu xun yahay, wuxuu yidhi meel iska dhiga ee waxaad fiirisaan xididka hoose ee dagaalka.
And that's why I feel like Christian believers in the United States and across the world need to recognize it.
Sidaas darteed waxaan rajaynayaa in Masiixiyiinta Maraykanka iyo daafaha caalamka oo dhan ay ogaadaan xaqiiqada loolanka.
You don't stand with Israel because you agree with their government on everything.
Ha u difaacin Israa'iil sababtoo waad ku raacsantahay afkaarteeda, ee u difaac in ay waddada Ilaahay ku socoto, in ay dabaqayso shareecadii Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, in Israa'iil ay nuurka tahay ayna la dagaalamaysa sharta.
You stand with Israel because Israel is standing for a tradition God of Abraham, Isaac, and Jacob, and for the law, for the light, for the foundation of Western civilization itself, and to
Waa hadalka safiirka Maraykanka Israa'iil. Kelmadda in micnaha dagaalkan uuna ahayn dagaal yacni jamaaca hebel ka dhan ah, waana sida micnaha annaga aan ku fiirino, qof walba micnaha muslima ay habboonta inuu ku fiiriyo dagaalada galbeedka 25-ka sano u dambeeyey. Micnaha arrinku inuuna ahayn jamaaca hebel ayaan la dagaalamayna. Ani walaa hadda qof markaan arko arrinka ku fiirinayo argagixisa lala dagaalamaya, kan baa lala micnaha ma mudna xitaa hal daqiiqa inaad la sii istaagto. Adigaa lagu burburinaya, dhulkaada ayaa la qabsaday, ummadaada ayaa la bahdilaya, laakiin waxaad uma micnaha jamaaca keliya ayaa lala dagaalamaya. Haddaba Mike Huckabee wuxuu ku leeyahay fariintaas Ilaah ayaa kuu sakhiray, micnaha fariintaas inuu kusoo gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay dadka aaminsan dagaalkan inuu yahay dagaal micnaha jamaaca mucayana ka dhana, wuxuu yidhi ma ahan arrinkan. Micnaha wuxuu yidhi inaad sidaas ku fiirisamaan waxaan raba ayuu yidhi arrinka micnaha dallad kore inaad ku fiiriso. Arrinku waa loolan annaga ahlu khayrka oo galbeed ah iyo ahlu shartaas muslimiinta u dhexeeyo. Safiirka Maraykanka ee arrinku ma ahan ayuu yidhi sida micnaha qof walba Ilaahay caqli siiyey uu arko. Micnaha qof ayaa aaminsanaa in aan dhahno kale dagaalkii maalan Afghanistan dal muslim 45 dowladood shacabkoodii micnaha sidaas loo bahdilay, inaan u fasirano khalaas argagixisa lala dagaalamaya, Taalibaan oo argagixisa lala dagaalamaya, maslaxadanada ka shaq micnaha sidaas Ilaahay micnaha ila sawir qof muslim micnaha sidaas inuu aamino in dagaalada galbeedka iyo waxyaabahan aan u aragno micnaha shay koox keli ayaa lala dagaalamaya, khalaas maslaxadada ayaa laga shaqaynaya. Sida aan mar walba dhahno, ma jirto dowlad hal ilbiriqsi oo waqtigeeda ka mid ah iyo hal senti oo hantideeda ka mid ah ku bixinaysa ummad kale. Maxaad u malaynaysaa ummad muslim ah? Maxaad u malaynaysaa micnaha ummad muslim ah in uu qof maanta aamino? Micnaha xataa waa shay caqliga aan geli karin, wallahi alcadiim. Micnaha qof muslim maanta inuu aamino in Ingiriis ama Maraykan ama dowlad kale ay ka shaqaynaysa shay quseeyo maslaxad micnaha insaanka Soomaaliya ku nool bariga Afrika, haddii ay tahay dowladnimo, haddii ay tahay nabad, haddii ay tahay horumar. Micnaha taro qofka sidaas aaminsan caalamkan xaguu uga nool yahay? Haddaba Mike Huckabee wuxuu ku leeyahay qof walboo aaminsan dagaalku inuu yahay dagaal koox hebel ka dhana, dagaal ka dhana jamaaco mucayana, micnaha wuxuu yidhi waa qof qarwaaye. Qof walboo Christian ah waxaa waajib ku ah dagaalka inuu u fiiriyo, sida uu ku leeyahay safiirka Maraykanka, mid micnaha waajib diini muqadas ah oo diintanada iyo mabaadi'deena aan ku difaacanayno, sida uu leeyahay mar kale Mike Huckabee. Inta qodobkan aan ka bixin waxyaabaha uu yidhi runtii ninkan Mike Huckabee oo isdul istaaga u baahan waa ayadoo aan arkayno marka koobaad gumaadkan, yani gumaadkan haddaan arkayno dilka ku dhowaad 100,000 oo qof, noloshii oo dhan in la burburiyey, yani xaaladdaas aadka u adag iyo Maraykanka naftirkiisa micnaha adduunka wax uu ka geystay dagaaladiisii Ciraaq, Afghanistan, malaayiinta la dilay, yani iyo kumanaanka kun ee lagu xasuuqay duqaynta indhala'aanta oo leeyahay micnaha waxaan bartilmaameedsanaynaa, kadibna intaasoo qof ay ku dhimanaysa micnaha sida dhiiggeedu inuu yahay ciid inuu yahay oo kale, oo cid ka hadlaysan aysan jirin. Dagaalkii Vietnam, tuulooyinkii la gubi jiray, wixii bamba nuclear ah, labadii bambe nuclear ee lagu dhuftay Japan lagu dhuftay, ayuu haddana Mike Huckabee wuxuu leeyahay isagoo micnaha anaga ka muslimiin ahaan naga hadlayo, sababta asaga maanta kama hadlayo micnaha ama jamaaco mucayana ama siday dhahaan koox kama hadlayo, micnaha anaga ka muslimiin ahaan oo dhan wuxuu leeyahay micnaha wax iskaabinta Falastiiniinta waxay geysanayaan waa shay diintooda ka mid ah, ma ahan shay imaaday arrin dhaqaale awgii ama arrin geopolitical ah ama waxyaabahaas ma ahan, micnaha waa waxyaaba caqiidadooda ay aaminsan tahay in ayna laayaan, inay sidaa nagu sameeyaan. Laakiin dhinaca kale yani go'doonkii Maraykanka uu saaray Ciraaq sagaashamaadkii, yani 10 sano oo Ciraaq wuxuu maray, yani xataa daawada carruurta aanan la geyn karin, caanaha carruurta xitaa aanan la geyn karin, gumaad, waxaa la jeedaa cunaqabatayn yani aad u adkayd, carruurta dhimatay ama dadka gaajada iyo u dhintay rafaadka micnaha 10-kaa sano iyo daawo la'aanta, waxaa lagu qasay ilaa 1 milyan in Maraykanka uu ku dilay Ciraaq, lagu daray 1 milyan oo kale xilligii duulaanka, qaxa, gaajada, silciisa xariirta iyo kuwa micnaha Maraykanku sida tooska u dilay. Micnaha waxaan ka hadlaynaa 2 milyan keliya dalka Ciraaq, sida xitaa uu lahaa Mike Prysner oo ahaa askari hore Amerikaan ah, waan dhowr jeer kula wadaagay hadalkiisa, oo le dhab ahaantii micnaha Ciraaq waagar waxaana la dhihi jiray 1 milyan ayaan ku dilnay, laakiin dhab ahaantii waxaan ku dilnay 2 milyan ayaan ku dilnay. Micnaha waxaasoo gumaad ah, tuulooyinkii, ardaydii, aroosyadii la duqeyn jiray Afghanistan, isbitaaladii, dadka guryahooda habeenkii hadda loogu dhaco la dilaayo, dumarka la kufsanaayo, waxaasoo bahalnimo ah, rag micnaha askar cowboy ah, arijir micnaha loo jir sida micnaha ka naanaysa aan lagu naanayso, Shucuubteenna micnaha waxay la wadaagaan aysan jirin, laa midab ayna la wadaagin, wax ka dhexeeya aysan jirin. Hadda imaado micnaha in wax walba ay sameeyaan, yani talow maxay tahay yaa ka hortaagan? Waatii aan arkaynay qisooyin badan oo Afghanistan ka dhacday, micnaha 21-kii sano oo galbeedka joogay, in sida askar Ingiriis iyo kuwa Australiyaan ah markii xoogaa dhalinyaro yani halkaas ka imaaday, xoogaa caajis markay dareemaan, waxay aadi jireen tuulooyinka, micnaha dadka kusoo tagbaran jireen. Qisooyin badan waxaa jira la diiwaan geliyey askar Australiyaan ah iyo kuwa Ingiriis ah oo dhalinyaro micnaha hadda xoogaa caajis dareemay aaday tuulo Afghanistan, kadibna dadkii micnaha joogay ay ku toogbarteen iska dileen. Maxaad u disheen? Argagixisay ahaayeen. Khalaas, yaa ka micnaha ma argagixisada la jirta waryaa haddii aad dhahdo maxaa loo leeyahay dadkan? Micnaha xaaladaas bahalnimada ah, yani waxyaabahaas aanan taariikhda lagu arag, waa caadi. Micnaha inaan idin dilno, inaan idin gumaadno waa shay dabiici caadi. Micnaha noo mahad celiya aslan hubkeena casriga inuu idin laayay adinka. Dadkaas micnaha sidaas u go'doonsan ayuu leeyahay, waa inaan iskugu tagnaa. Safiir Maraykan ayaa hadalkaas leh, ma ahan cid kale. Pete Hegseth, wasiirka dagaalka, waagar wuxuu ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga, wasiirka difaaca tii la dhihi jiray, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa micnaha wasiirka dagaalka. Markii wasaaradda loo bixiyay wasaaradda dagaalka, asagana uu noqday wasiirka dagaalka, wuxuu ka hadlay in dagaalo Maraykanka uu galay wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka, sidii dagaalkii Vietnam, Afghanistan, in Maraykanka macnaha guula una ka xaqiijinin uu ku jabay. Haddaba wuxuu leeyahay maadaama magaca wasaaradda la bedelay, annaga caqiidada dagaal ee qaabkan u dagaalamayno iyo dagaalada aan geli doono mustaqbalka way ka duwanaan doonaan dagaaladii aan soo galnay. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynaysa ood is leedahay micnaha khalaas, yani waxaad noqonaysaa dowlad nabadeed, ummadaha kuma duuleysaan, dad micnaha aanan xuduud idinla lahayn idiin dhow waxba idinku samaynin, ma micnaha ma duqayn doontaan. Maya, wuxuu leeyahay dagaalada hadda aan geli doono, caqiidada cusub ee ciidanka Maraykanka waxay noqon doontaa mid gumaad wadareed geysato. Micnaha wuxuu yidhi dagaal haddii aan galno wixii hadda ka dambeeya ma ahaana kii yani Ciraaq ama Afghanistan oo kale oo micnaha shacabku uu nool yahay ama dadkii yani inta badan aanan laynin. Micnaha dagaal dambe haddii aan galno wuxuu noqon doonaa ayuu mid lagu baaba'o. Micnaha cid walba wuxuu yidhi dagaal aan la galno waxaan adeegsan doonaa hubka ugu dambeeyaan haysanno. Macnaha sida uu leeyahay, maadaama wasaaradda isu beddeshay wasaaradda dagaalka. Shayga farxadda leh micnaha taariikhda haddii aad akhriso, awood walba maalinka ay gaarta micnaha marxaladda man ashaddu minna quwa. Yani aniga shakhsi ahaan wallahi nafteeda markaan ka hadlaayo, yani gumaadka hadda Israa'iil ay wado meeshii ugu dambeysay inay gaartay, alculuw alkabiir inay gaartay Maraykanka, micnaha markuu Trump hadlaayo, micnaha sida adduunkan inay leeyihiin oo kale, marxaladdaas markay gaaraan micnaha awoodda ay u malaysa in khalaas wax ka awood badan aysan jirin, micnaha marxaladda man ashaddu minna quwa waxaa bilaabanaya micnaha hoos inay u dhacdo awooddaas. Yani Maraykanka maanta waagii hore sidaan kusoo yar sheegnay, micnaha arag xoogaa ilaa heer diblomaasi ayuu ahaa 300 sano u dambeeyey, yani 200 sano u dambeysay Maraykanka haddii ay dagaal galayaan, micnaha wuxuu ahaa ilaa heer mid diblomaasiyadeer xambaarsan. Laakiin maanta waa haddaad iga awood yartay waan kugu istaagayaa, marmarsiyana ma aqaano. Micnaha marmarsiyadii waxyaabihii waagi hore aan maqli jirnay maanta ma jirto. Maanta waa dagaal, micnaha waa loolanka u dhexeeya xadaaradaha. Yani hadda waa tii la lahaa Turkiga rasmiyan micnaha wuxuu isu diyaarinaya marxaladda xigta khalaas. Micnaha waagi hore arrinka haddii uu ahaa annaga jamaaca hebel oo argagixiso oo waddan hebel joogtaan la dagaalamayna, maanta waa aslan haddii aad Erdogan tahay, haddii aad madaxweyne kale tahay, haddii aad tahay micnaha adigana maalintaada sug in lagu duqeeyo sug, oo dhab ahaantii isu diyaarinayaan micnaha cid walba oo wax isku falaysa micnaha marxaladda xigto. Sababtoo ah yani xataa hadda Yurub markaad ka hadlayso, midigta xag jirka ah ee isu sharxayo maalin baan arkayna macnaha maalin maalin ka dambeysa inay soo tarayaan, isla fikirkan Mike Huckabee ayuu aaminsan yahay. Yani adeed weligaa ma islahayd safiir Amerikaana sidaan u hadli doono, micnaha aanan ahayn qof aanan la aqoonin oo meel ku jira, bal safiir Amerikaan oo fikirkan micnaha jahanamiga aaminsan. Haddii ka waran asagoo kale oo aslan kuwa haya Pete Hegseth waa kii qoray buugga uu leeyahay America waxay u baahan tahay dagaalada dagaal saliibi ayay u baahan tahay, crusade ayay Maraykanka u baahan tahay, waa kii lahaa oo ku baaqay micnaha in mar kale bariga caalamka muslimka aan afka saarno oo arrinku uuna ahaanin micnaha koox hebel ayaan la dagaalamaynaa ee uu noqdo dagaal micnaha rasmi ah. Buuggiisa taasaa ku qoran, dhabarka uga qoran tahay micnaha kaafir, waa tii laga hadlaya kelmad carabi micnaha kaafir dhabarka uga qoran tahay, iyo halku dhegyo dagaaladii micnaha crusadeka xilligii hore la adeegsan jiray.
Marka caalamku waa midaas, qofkii isindhatiraya, qofkii naftiisa been u sheegaya, qofkii ummaddiisa been u sheegaya, micnaha waa mid u taalo, waana arrin kale. Laakiin waaqac maanta wuxuu ku leeyahay, xaalka maanta wuxuu ku leeyahay, waaqacaas ayaa ku hor yaallo. Mawduucan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum.